Micraaj yaa u sheegayso.
Yaa ka aqli badaysa adinka u sheega.
Ma noo daari kartaa hees aan ku dabaaldegno?
Hees?
Hay saaxiibayaal, tartanku wuu dhammaaday. Guusha aniga iska leh. Maanta waa inoo fasalka Raxmaa. Waa inaa hees shidan daarnaa.
Laakiin Afnaan, maclimad waxaas ma yeelaysa, idinkana waa ogtihiin.
Maxay u yeeli weysay? Iskuulada waa laga daaraaye. Waa inay noo daartaa.
Haye, yaa u sheegaya macalimadda?
Micraaj yaa u sheegayso.
Yaa ka aqli badaysa adinka u sheega.
Okay, anigana u sheegayno, qafnihiina ka harin.
Maclimadda soo socota, maclimadda.
Meesha ha ka qawsin. Soo xarooda. Hambali ardayda fasalkayga. Waxaad muujiseen dadaal dheeri ah. Guushan waad u qalantaan.
Maclimadda, waa ku mahadsantahay dhiirigelintaada. Aan guuleysanay, ardaydu waxay rabaan codsi yar.
Maxaa waaye?
Maadaama iskuulada kale laga daaray, ma noo daari kartaa hees aan ku dabaaldegno?
Hees? Halkaas taga duubta. Soo laabta. Aad baan idin jeclahay, guushiina aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin ma ogtihiin in waxaad iga codsanaysaan ay tahay wax aysan diinteena raalli ka ahayn? Ma doonayo in guusheena dhabta ah aan ku weyno wax daqiiqadaha oo dhalanteed ah. Laakiin maclimadda, qof walba hadduu sameyn lahaa dhib ma laha, soomaa? Dhammaantiinba dhegeysta sharciga rasmiga ee nolosha ee Alle noogu sheegay Qur'aanka waa: wain tudic akthara man fil ardi yudiluuka can sabiilillaah. Haddii aad adeecdo inta badan dadka dhulka jooga, waxay kaa leexinayaan jidka Alle. Haddii dadka oo dhan ay waddada qaldan raacaan, taasi kama dhigayso waddadaas mid sax ah. Khaladku waa khalad xataa haddii uu qof walba sameynayo. Xaquna waa xaq xataa haddii aad keligaa ku tahay. Su'aal ayaan idin weydiinayaa. Aakhire haddii la tago oo heesta miisaan la saaro, dhinaca fiican miyaa la saarayaa mise dhinaca xun?
Dhinaca xun.
Ma doonayo inaan idin horkaco wax dhib idin keenaya if iyo aakhiraba.
Macalimadda waa ka xunnahay, kaliya waxaa isdheheen ku dabaaldega.
Waa mahadsantahay maclimadda, waxaan tustay waddada saxda ah markaa qarka u saarnayn inaan dhunno.
Marka maadaama aan diidnay heesta, maxay la tahay inaan u dabaaldegno qaab ka wanaagsan? I tusiya codkiina macaan ee Qur'aanka.